Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen barnaamijka Bandhiga Universal inaan idiin soo tabino. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan qaab aad lacag ku samayn karto. Waan ogahay qaarkiin waxaad leedihiin isaga ayaa mar hore arrintaas samayn lahaa. Waxay tahay, ma og tahay in la koombeeyo hawada nadiifka ah ee dunida, dabadeedna loo iibgeeyo qaar ka mid a wadamada caalamka? Soomaaliya hawo nadiif ayay haysataa, haddaba ka faa'iidayso. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijka Bandhiga idinkugu hayaa. Qodobada kale barnaamijka Bandhigaan maanta idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta tegi doonaan guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada, halkaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale barnaamijka Bandhigaan idinkugu haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa maalinta dhalashadiisa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha waddanka Afghanistan, laakiin sax ma ahayn oo maalin qaldan ayuu ugu hambaliyey, iyadoo aan la gaarinba maalinta dhalashada ee madaxweynaha waddanka Afghanistan. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale idin hayaa halxiraalihii. Wuxuu noqon doonaa halxiraalehna maanta: waxaad sheegtaa halka ay nirigtu hooyadeed kaga weyn tahay. Waa dhaqanka markaan. Waxaad sheegtaa, haddaan mar kale idinkugu celiyo, halka ay nirigtu hooyadeed kaga weyn tahay. Dad badan oo miyi kusoo koray ayaa aad u yaqaana dabcan oo jawaabta durbab soo sheegi doona, halka dad badan oo kaleo reer magaalada ku koray oon aniguba ka mid ahay laga yaaba in aysan ka jawaabi karin su-aalahaas. Haddii aan markale idinku celiyo, waxay tahay: waxaad sheegtaa halka ay nirigtu hooyadeed kaga weyn tahay. Waxaad iigu soo jawaabi kartaan oo fariimiin iigu soo diri kartaan nambarka gaaban ee 555. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin isboortigii iyo haweenka oo khilaaf uu ka dhex jiro kuna dagaalamaya qaybo ka mida hogaanka ururka haweenka qaranka, iyadoo ay haystaan hogaanka ururkaasi iyo haweenka kale ee Soomaaliyeed, iyana waad ku daawan doontaan barnaamijkan inta aan ku guda jirno iyo wixii nagu soo kordha. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Hase yeeshee intaasi o dhan waxaan ka hormarinayaa wararkii gudaha iyo dibadda oo kooban. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa stuudiyaha igula sugan. Cabdicasiis.
Mahadsanid, Cabdulaahi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegi doona xubno ka tirsan baarlamaanada ama guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ee ku agdhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku kulmi doona hogaamiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda ayaa qeyb ka noqon doonta, waxaana laga hadli doonaa oo la dahfuri doonaa qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo la sheegayo in wax ka bedel, dib u sixid iyo wax ku darisba lagu sameeyey, islamarkaana uu maray xukuumadda federaalka Soomaaliya loona gudbiyey baarlamaanka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in baarlamaanka maanta uu ka doodi doono, dahfurna uu ku sameyn doono qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgeli doona xubno ka socda ama guddoomiyeyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha shacabka oo uu shir guddoomin doono afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xukuumadda Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameysay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, waxaana sidoo kale xilal loo magacaabay mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, madaxweynaha Somaliland, ayaa xalay goor dambe war uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday wasiirkii ganacsiga Muuse Qaasim, wasiir ku-xigeenkii xiriirka golayaasha Mawliid Maxamed, maareeyihii guud ee wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland Cabdulaahi Carays Cabdulaahi Caray iyo guddoomiyihii gobolka Sool ee Somaliland Yaasiin Maxamed Shide. Waxaana xilal loo magacaabay mas-uuliyiin kale oo cusub oo Somaliland dowladeeda kusoo biiri doona.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu kaloo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Somaliland. Wasiirada xilalka laga xayuubiyey xilna loo magacaabay waxaa ka mid ah wasiirkii warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Cukuse, waxaana laga dhigay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, halka wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta uu noqday Cismaan Cabdulaahi Saxardiid oo horey usoo ahaa wasiirkii wasaaradda duulista hawada Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda Somaliland, waxaana sidoo kale isbeddel lagu sameeyey xubno ka tirsan wasiiro ku-xigeenada xukuumadda Somaliland. Haweenka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwa ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho oo habeenkii xalay ahaa uu la kulmay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaake ayaa si adag uga soo horjeestay, gaashaankana u duruuray golo guurti haween dhaqameed oo ay magacaawday, sida warka loo yiri, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gaballe. Waxaana haweenkaasi ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aqalkiisa madax ku yaala magaalada Muqdisho xalay ay kula kulmeen, iyagoona ishtako iyo cabasho u gudbiyey, sheegana inaana ka mid noqon doonin guurti dhaqameed haween oo aana caado dhaqameed u lahayn Soomaalida, sida ay warku u yiraahdeen xubnaha haweenka ay la kulmay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaake. Haweenka qaar oo kulankaasi marka uu soo idlaaday ra-iisul wasaaraha ay la yeesheen kadib la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in haweenka aysan ka mid noqon karin guurti dhaqameed, Soomaalidana aysan caado u lahayn, sida ay hoosta ka xariiqeen haweenkii Universal TV la hadlay. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday in ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed xubno ka mid ah ay abaabuleen xubno haween guurti dhaqameed ah oo soo matali doona ama kasoo tala bixin doona ama soo xuli doona awood qaybsiga haweenka ee dowladda lasoo dhisi doono sanadka dhammaadkiisa 2016, haweenkana ay ku yeelan doonaan sida la sheegayo 30%. Arrintaasi ayay haween kasoo horjeesteen, guurti dhaqameedna gaashaanka ugu duruureen inaysan ka mid noqon doonin. Dowladda Libiya ayaa sheegtay in xukuumad midnimo qaran ay yeelan doonto, waxaana laga gudbin doonaa baarlamaanka dalkaasi Libiya, waxaana xukuumadda cusub ee dowladda Libiya ay ka koobnaan doontaa 13 wasiir iyo wasiiro dowlayaal ee yeelan doonto, waxaana la filayaa in laga yagaleelo xukuumad ay yeelato oo midnimo qarana dowladdaasi Libiya oo qalalaaso uu ku dhacay sanadkii 2011. Xilligaasi wixii ka dambeeyena aanan jirin xukuumad sal ballaaran oo yeelato wadankaasi Libiya. Intaa ayaan kusoo koobayaa qodobadii wararka, Cabdulahi.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed aad buu u mahadsan yahay oo wararkii gudaha iyo dibadda inoo soo koobayay. Barnaamijka Bandhiga ayaadna weli daawanaysa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta fadhigooda waxaa ka qaybgeli doona guddoomiyayaasha baarlamaanada maamul goboleedyada, waxaana looga hadlayaa arrimo xasaasi ah oo quseeya dastuurka Soomaaliya iyo wax kabedel la doonaya in lagu sameeyo, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay socdeen dib u habeyn iyo wax kabedel la doonaya in lagu sameeyo dastuurka. Waxaana jiray soo jeedin ay sameeyeen guddoomiyaasha baarlamaanada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada qaarkood. Haddaba muhiimadda ugu weyn ee shirkan maanta iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa telefoonka ku jira Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Cumar, soo dhawow. Intaa kadib bal maanta baarlamaanku maxay tahay ajandaha ugu weyn ee uu ka hadlayo ee ku saabsan kulankooda maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsan Cabdullaahi. Maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka February 2016, waxaa jira kulanka baarlamaanka. Ajenda ugu muhiimsan waxay tahay daafuridda lagu soo bandhigayo qaybta koowaad ee soo jeedinta dib u eegista dastuurka.
Waayo, marka soo jeedintaasi goormee la sameeyey oo hadda aad sheegayso in lasoo bandhigayo?
Guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka ayaa muddooyinkan dambe mataqaanaa waxay dib u eegis ku sameeyeen dastuurka, iyagoo safaro badan mataqaanaa ku kala tegay magaalooyin oo kala duwan ay ku kala tegay, iyo sidoo kale guddiga madax banaan dastuurka. Marka maanta waxaa la qorshaysan inay markaas waxyaabihii isbedelka ay kusoo sameeyeen inay usoo bandhigaan golaha shacabka, inay usoo bandhigaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar, qodobo dastuur ku jira ayaa aada looga cabanayay oo la dalbanayay in wax laga bedelo muddooyinkii u dambeeyey dastuurkan kumeel gaarka ah. Qodobadan hadda wax ka bedelka lagu soo sameeyey ee maanta baarlamaanka lagu soo bandhigayo maxay yihiin?
Annaga ilaa haddana lama soo gaarsiin, balse nuqullo ayaa loo qeybin doonaa mataqaanaa xildhibaanada ama isla guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta ayaga ayaa la rabaa inay markaas usoo bandhigaan, sida hadda uu qabo qodobka 67aad ee xeerasaadka, faqradda saddexaad iyo xarafka H ama H. Wuxuu tilmaamayaa in guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka inuu la hadlo baarlamaanka maamul goboleedyada xubnaha ka ah, islamarkaana uu ku biiriyo fikirka qoraalada ka yimaada xubnahaas maamul goboleedyada. Marka taasna xeerasaadka ayaa tilmaamaya iyadoo la tixgelinayo ama la fiirinayo qodobka 133aad ee dastuurka. Marka ayaga ayaa laga sugaya, guddigaasaa laga sugaya inay soo bandhigaan.
Dabcan waad la socotaa xaaladda ugu yaraan waxyaabaha wax ka bedelka lagu sameynaya, marka hal iyo labo ma inoo taaban kartaa?
Horta waa dhowr, waa saddex qaybood ayaa loo qeybiyey. Sidii annaga hadda kahor dulmar ay noogu sameeyeen guddiga dib u eegista oo mar kulan lagu qabto xarunta Villa Hargeysa, qayb oo ah qayb ah oo farsamo ah oo markii oo loo fiiriyo qaabka uu jumladda marka uu qorayo qodobkaas oo u baahan siiq ahaan markaas in la bedelo oo farsamaha, iyo qayb u baahan mataqaana la tashi oo qayb siyaasadeed oo u baahan la tashi maamul goboleedyada baarlamaanadooda oo in markaas lagala tashto oo ayagana markaasna wixii fikrad ay ahaayaan oo ay usoo bandhigaan oo ayaga naftood usoo gudbiyaan. Marka sidaas ayuu kala qaybsan yahay. Marka waan ogaan doonaa waana waxyaabay marka ay soo bandhigaan. Marka waxaan filaya inay tahay qaybta farsamada inay tahay, balse saacadaha soo socda hadduu aliidmo oo dhawaan uu shirka uu ka furmi doono xarunta golaha shacabka ayaa la ogaan doonaa qodobadii markaas.
Marka lasoo bandhiga kadib maxaa xiga, xildhibaan Maxamed Cumar?
De kadib waxaa xiga in oo golaha shacabka markaas wixii markaas tallaabo uu ka qaadan karo ama fikrad uu ka qaadan karo uu soo bandhiga, inuu marka uu soo bandhigo oo markaasna lagu ururiyo guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta lagu ururiyo, si markaas loo soo saaro wax rasmi ah loo soo saaro oo aan iska hor imaad lahayn, aan lahayn. Markaad u fiirsid qodobada qaarkood oo dastuurka, markaad fiirsid waxaa jiro waxyaabo oo oon isdaboolin ayaa jiro, marka u baahay in la saxo. Sidaas berihii hore oo iska horimaadka oo xildhibaanada markii laga hadlayo ra-iisul wasaaraha inuu markuu soo magacaabo xukuumadda uu soo magacaabo oo la weydiiyo madaxweynaha inuu oo markaas uu siixo iyo in uu mataqaanaa in soo jeedin kadib, marka waxyaaba noocaas oo kale jiro oo u baahan si farsamaysan in loo qaabeeyo u baahan.
Way
Marka waxyaabahaas oo dhan waa hadduu alidmo waan ogaan doonaa, hadduu ilaahay waa saacadaha soo socdayaan ogaan doonaa hadduu alidmo.
Way aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo telefoonka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka Bandhiga ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay hawada nadiifka ah ee dunida wadamada qaar oo la koombeynayo dabadeedna laga iibinayo wadamada hawadoodu ay wasaqaysan tahay oo wadanka Shiinaha ugu horeeyo. Halkii dhalo oo hawadaasi ah ayaa ku fadhisa qiimo dhan $115. Soomaaliya hawadeeda aad bay nadiif u tahay, laga faa'iidaysto. Qodobkaasi waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Qaybtii halxiraalahana dad badan ayaa jawaabo soo diraya, qaarkood badan way sheegeen, qaar kalena way hareer mareen. Waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo magacyada dadkaas iyo meelaha ay jawaabaha ka soo direen. Halxiraalaha intii nagu soo biirtay haddaan mar kale idinkugu celiyo wuxuu ahaa: waxaad sheegtaan halka ay nirigtu hooyadeed kaga weyn tahay. Aad bay u fududahay sidaan aan isleeyahay, dad badanna way u fududahay inay ka jawaabaan oo qaarkoodba jawaabihii soo gudbiyey, laakiin qaar kale ayay ku adag tahay sida aan filayo. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa. Qodobkeena xiga aan soo qaabanayana waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha waddanka Afghanistan, hambalyadaasi oo ku aadan maalinta dhalashada ee madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Ashraf Ghani. Laakiin maalinta uu ugu hambaliyeeyey ee dhalashadiisa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya madaxweynaha waddanka Afghanistan ayaa ah maalin aan sax ahayn oo khaldan.
Madaxweynaha wadanka Afghanistan, madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya ayaa hambalyadiisa u diray madaxweynaha wadanka Afghanistan Ashraf Ghani xilligaasi oo ay ku beegneed 12-kii bisha Febraayo ee aanu ku guda jirno. Waxuuna ugu hambeliyey maalinta dhalashadiisa, isagoo u arkayey in maalintaasi ay ku aadan tahay. Barta Twitterka ee uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Hindiya oo qiyaastii ay qayb ka yihiin waa 22.2 milyan oo qof ayuu ugu diray arrintaasi. Waxaana Ashraf Ghani, madaxweynaha waddanka Afghanistan, isna uu ugu soo jawaabay barta Twitterka. Aad buu uga guddoomay hambalyada, laakiin waxa uu yidhi: "Ma ahan maalinteeda dhalashada ah maalintan aad ii soo dirtay ee 12-ka Febraayo." Waxa uu sheegay in maalintiisa dhalashada ay ku beegan tahay 19-ka bisha May ee soo socota. Sidaas daraaddeed maalin qaldan ayuu soo diray ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi. Waxaana la leeyahay arrinta khaladka ayaa ka dhacday marka laga eegay dhinaca Google-ka warbixintiisa ama profileka uu leeyahay madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani. Sidaas darteed maalintaasi ay ku qornayd oo si khalada uu usoo qaatay ra-iisul wasaaraha Hindiya, dabadeedna uu ugu soo hambaliyeeyey. Laakiin madaxweynaha ayaa sheegay in mar kasta uu ka aqbalayo hambalyadan, laakiin maalintiisa saxda ay ku aadan tahay 12-ka bisha, waa 19-ka bisha May. 176,000 oo qof ayaa ku xiriirsan barta Twitterka uu leeyahay madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani. Arrintan ayaa dad badan aad u hadalhayeen maalmihii u dambeeyey, iyadoona arrintan khaladkeeda uu yeelanayo ninka arrimaha social ama goobaha bulshadu ay ku sheekaystaan u qaabilsan ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Mr Modi. Waxayna noqonaysaa midaan khalad ka yimid dhinacaasi la xiriira warbixintan uu keenay ninka u qaabilsan dhinaca qeybaha bulshadu ay ku sheekaystaan ee warbixinada lagu qoro waxna la isku weydaarsado. Ugu dambeynna waxaa loo sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya in waxa uu soo gudbiyey ee ahaa hambaliyeynta dhalashada maalinta dhalashada madaxweynaha Afghanistan ay ahayd mid khaldan. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda iyo qaybihii fariimaha oo aan idiin soo gudbin doono. Hase yeeshee dhinacii nasashada iyo sugaanta ayaan aadayaa. Waxaan idiin soo qabanayaa Cabdi Baadil, heestii ugu horreysay ee uu qaado oo ahayd Amran. Hees lamaana ayay ahayd, balse qaybtii isaga uu ka lahaa ayuu hadda qaaday. Heestaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaan gelayaa dhinaca fariimaha daawadayaasha ay soo direen. Daawadayaal badan ayaa soo diray jawaabaha sheegay, dib ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin daawadayaasha kale ee soo diray ayaan aan eegayaa. Qaarkood aad bay u sheegeen oo ay u haleeleen jawaabta saxda, halka qaar kale oo badanna ay jawaabtii saxda ah soo sheegi waayeen. Waxaan eegayaa qofkan ugu horreeya, Yaasiin Cabdulaahi oo jooga Muqdisho. Waad mahadsantiin ayuu leeyahay telefishinka Universal. Dabcan wax jawaaba sooma uusan sheegin. Darwiish oo jooga Xamar Weyne, dabcan aad buu asna usoo diray jawaab. Waxaa kaloo soo diray dad badan oo iyana kala jooga gobolada dalka Soomaaliya. Inta badan aad bay jawaabta u saxeen. Waan idin salaamay ayuu leeyahay Universal TV. Cabdulqaadir Cumar Ibraahim oo jooga Hiiraan, dabcan jawaabtii sooma uusan qorin, haddii aan isku dayo ayuu ku ekeeyey, wax jawaabana kama haayo. Daawadayaal kale ayaa soo diray. Mid ka mid a daawadayaasha ayaa waxa uu leeyahay: "Saaxiib, magacaygu waa Yaxye Siraaji, waxaan joogaa Balanballe. Jawaabtu waxaa waaye caanaha. Nirigta hooyadeed halka ay kaga weyntahay," wuxuu leeyahay, "waa caanaha." Dabcan jawaabtaasi inaysan sax ahayn ayaa khiyaasaya. Shaqaalaha Universal waa mahadsanti. Xuseen Maxamed, waxaan joogaa ayuu leeyahay Xanan Buure ayuu joogaa, gobolka Galgaduud. Jawaabtu wuxuu leeyahay cunuga. Dad badan ayaa jawaabo sax aana soo gudbin, qaarkoodna jawaabo sax ayay soo sheegeen oo aad bay u haleeleen. Wiilka lagu magacaabo Cali Maxamed oo jooga Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Jubbada Hoose ayaan joogaa yiri, sooma sheegin. Wuxuu leeyahay nirigta hooyadeed waxay halka ay kaga weyntaha waa seenta. Seenta markii la fiirsho ma nirigta iyo hasha, dabcan ayuu leeyahay halkaas ayay kaga weyn tahay. Jawaabtii saxda ma uusan sheegin, laakiin isku dagiisa uu ku mahadsan yahay. Qof kale ayaa yidhi: "Say uga weyn tahay nirigta hooyadeed, annaga maa nawaaleysaa?" oo iisoo qoray, laakiin way ka weyn tahay, dib jawaabta u fiirin.
Qof kale ayaa magaciisa ii sheegin ayaa yidhi, sidee ugu weynaa kartaa iyadaaba dhashay nirigta hooyadeed? Jawaabtaas ayuu iisoo qoray. Dad badan ayaa jawaab soo diray oo isku day sameeyey, laakiin weli aan jawaabta saxda helin. Qaybaha dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa jawaabta saxda ah. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad sheegtaa halka ay nirigtu hooyadeed kaga weyn tahay. Qodobada kale ee barnaamijka ayaynu guda gelaynaa. Qodobkeena xigana waxauu noqon doonaa khilaaf ayaa ka dhex jira haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana khilaafkan la sheegaya inuu yimid markii guddoonka ururka haweenka qaranka ay dhiseen golo guurti oo haween, waxaana arrintu ay inta badan salka ku haysaa siyaasadda mustaqbalka iyo hanaanka doorasho ee waddanka oo dhinacyadu ay dhinacooda saameyn ku leeyihiin. Haweenka qaar oo kasoo horjeeda arrintaasi ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid, iyagoo kaga hadlay arrimaha la xiriira khilaafkan iyo inaanu xukuumaddu aqbalin codsiga kaga yimid guddoonka ururka haweenka qaranka. Markii kulankooda ay u dhammaaday ayay la hadleen TV-ga Universal, hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankeena cawada aan iskugu nimid gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, Raas Caseyr ilaa Raas Kembooni, oo aan ra-iisul wasaaraha ugu nimid xafiiskiisa, wuxuu ahay in aysan jirin wax guurta la yiraahdo. Soomaalida dhaqanayn leedahay, nabadoonaan leenahay, suldaanaan leenahay, boqoraan leenahay, ugaasyaan leenahay, waxgaradaan leenahay. Gabar ma noqon karto guurti. Gabar waa ma guurto, hooyo waaye. Siyaasadana annaga gabdhaha noogu jiro oo baarlamaanka noogu jiro oona matalo. Annagana waxaan diyaar u nahay gabdhahaas inaan kaabno, dowladda la shaqeyno, garab istaagno. Cawada kulankeena aan la kulannay ra-iisul wasaaraha saasuu ku saabsanahay. Waxaa ceeba in gabdho inta soo istaagaan ay dhahaan guurtiyaa nahay. Guurti ma noqon karna annaga, ma guurtaa nahay. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu hadda la kulannay iyo dhammaan baarlamaanka oo dhan, waxaan leenahay arrintaas in la joojiyo, laga hortago waay. Dhaqanka waxaan waajib ku ahayn in ay dhahdo gabar waxaan ahay duub. Annaga duub waan leenahay, imaamaan leenahay, suldaanaan leenahay, ugaasye waan leenahay. Dowladdana haddii la dhisaayo garabkeedaan nahay. Semberina dowladda waxaa dhisa haweenka waaye. Haween wax boowaayo oo sheegayo guurto weligay ma arkin mana maqlin. Haddana waxaan rajaynaya in arrintaas laga hortago. Dhaqan uma lihin, wax soo jireynaan leenahay. Haddii 4.5 wax lagu qaybinayna, gabar kasta qabiilkeeda ka imaane. Annaga dad ma nihin oo cadow ku ah dowladda kasoo horjeeda. Waxaan nahay dadkii horey dowladda ugu soo shaqeeyey, haddana garab istaagan, tan imaan doontana garab istaagaya, sababtoo ah hooyada dowladda iyadaa ku nool, badbaaday noo tahay. Annaga waxa dhimanayo waa wiilasheeni, waxa dhimanayo odayaasheeni, waxa dhimanayo raggeeni waaye. Marka saas kulankeena cawada saasuu ku saabsanaa, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo aan u mahad celihaynaa ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid oo yacni fikirkeenna iyo qaabilaadda wanaagsan uu noo sameeyey, maadaama aan nahay gabdho Soomaaliyeed fikirkooda ka duwanaaday fikir ka soo baxay gabdho Soomaaliyeed oo dhaqan ku dhisaayey. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waan ka midaysannahay 30%-kii nala siiyey. Dadaalkeedana waxaan u sheegaynaa haweenka Soomaaliyeed in laga rabo, micnaha 30-aa lagu siiyey boqolkii ee meel fadhiiso maaha. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay xilli la ilbaxay oo dimuqraadiyad jirto oo qofka codkiisa dhiiban karto inaan joogno, dowladeennana iyo dowlad wanaagga samayhayso fursaddaana siisay, na maqashay, na aadaan ugu mahad celihaynaa baarlamaanka. Ra-iisul baarlamaanka maalin horaata wuu hadlay dacwadaa markay gaartay, wuxuuna noo sheegay in sidii hore la marsiin doono 4.5-kii ay ku dhigneeday. Macnaha 4.5 marka la yidhaahdana qabiilada yacni ay u gudbayso, waana ognahay qabiilka waxa hogaamiye inay rag yihiin. Iyadana waxaan ka codsanaynaa qabiilada hogaamiyaasha dhaqanka, gabdho badan oo booskooda ay siiyeen way jiraan, qaar badanaa ka maqan, iyagana inay cadaalad u fiiriyaan dadka ay mas-uulka ka yihiin, ragga iyo dumarka. Dumar badanoo dadaalay waddanka usoo halgamay aa ku jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheen mas-uuliyiinta dhaqanka inaysan noqonin siyaabihii hore u dhacday, marba tallaabaan sii maraynaa. Marka waxaan aad ugu mahad celihaa madaxdeenna, hogaamiyaasheenna, fursadaha dadka sii haya qof walba codkooda inay dhiibato. Annaga dowlad wanaag iyo maamul iyo kala dambayn Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, waxa aan rabno taas waaye.
Aad bay umahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlaya kadib kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay kaga dalbanayeen inaanu xukuumaddu aqbalin codsiyada la xiriira in la sameeyo golo guurti ah oo ay yeeshaan haweenka Soomaaliyeed. Arrintaasi oo ay sheegeen in ay jeedisay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan isku dayi doonaa xiriir inaan la sameyno gudoomiyaha ururka si arrimahaasi aan jawaabo uga weydiino. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa. Dhinacii fariimaha haddaan ku laabto, Nimco Ibraahim oo joogta Hilwaa waxay leedahay nirigta hooyadeed halka ay kaga weyntaa tuurta waaye. Tuurta ayaa weyn haddii la fiirsho nirigta iyo hasha. Aad bay u mahadsan tahay, isku day fiican ay samaysay. Gabar kale ayaa dhahday waxa ay kaga weyn tahay, tiri dhadignimada ayay kaga weyn tahay. Nimco oo joogta magaalada Kismaayo waxay kaga weyn tahay, tiri, nirigta hooyadeed dhinaca dhadignimada. Waa arrin kale ayadana, lab iyo dhadigu meesha ay dabcan ku kala weynaan karaan ama hooyadu ay kaga weynaan karto nirigta ay dhashay ama ilmaheeda. Dad badan ayaa soo diray, inta badan jawaabta way saxeen dadka, dad tiro yar maahane aad bay jawaabta u saxeen oo qaarkood ay u haleeleen. Waan uga mahad celinayaa isku daygooda. Dhammaantood ma koobi karo inta jawaabta saxdaa keentay, laakiin qofkii ugu horreeyey ee jawaabta saxdaa soo sheegay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay waxa ay kaga weyn tahay dhagahay kaga weyntuu dhahay. Nirigta hooyadeed waxay ka weyn tahay dhagaha. Waa hagaag. Dad badan ayaa ina jawaabo saxda sheegay oo aan idiin soo gudbin doonaa, laakiin kuwa inta badan jawaabta hareer maray ayaan eegayaa si kuwa kale ee dhiman ee doonaya inay ka jawaabaan aysan u helin jawaabtii, dabadeedna aysan iyada usoo raacin. Inta aan jawaabta haleelin haddaan sii wado, waxaa ka mid a qaar kale oo dadka soo diray ka mida. Waxaan aaminsanahay in haddii aadan aqoonin oo laga yaabo inaadan ku dhalanin miyiga, hooyo ama aabbaa jooga atleast oo sheegi kara ama kuu sheegi kara, weydii ama walaal, isaga ayaa jawaabta kuusoo sheegi doona jawaabta saxda ah. Waa dadka magaalada ku dhashay ee laga yaabay inaysan aqoon u lahayn arrimaha dhaqanka iyo miyiga la xiriira, laakiin dadku badankood aad bay jawaabta usoo sheegeen. Inta badan dadka soo sheegana waxay u badan yihiin dadka gobolada ka soo hadlaya. Dadka magaalada Muqdisho ku sugan jawaabta saxda inay soo sheegaan aad bay u yar tahay. Taas waxay muujinaya in magaalada ay ku dhasheen intooda badan oo magaalo joogu uu aad uusan u aqoonin dhinac marka laga fiiriyo qaarkood arrimaha la xiriira dhaqanka iyo xaaladaha miyiga. Faadumo Cali waxay leedahay wadnaha ayay kaga weyntahay dhahday nirigta hooyadeed. Aad bay u mahadsan tahay. Dad badan ayaa soo diray oo jawaabo kala duwan soo gudbiyey, qaarkoodna aad bay u haleeleen, qaarkoodna way haleeli waayeen. Inta badanna way saxeen jawaabta, laakiin qaybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagelaya. Qodobkeena xiga waxa uu yahay, Soomaaliya waxay haysataa hawo nadiif ah oo duniduna aad og tahay inay la dhibtoonayso wasaqda hawada oo ka dhalanaya warshadahan sii deynaya qaaca iyo waxyaabaha kale ee hawada wasaqeeya. Sidaas darteed wadamo badan ayaa malaayiin qof oo ku nool dhibaato waxay ku qabaan hawada sii wasaqoobaysa. Waddanka Shiinaha ayaa ugu daran meelaha ay dhibaatadaas ka jirto. Meelaha qaar waddanka Shiinaha dadku isma arki karaan. Waxaa laga yaabaa maalinta cad marka aad baxdaba in aadan u jeedin qofka soo socda ilaa uu hortaada soo istaago. Arrintaasi oo ay sababayso hawada wasaqaysan iyo daruuro aan nadiif ahayn oo hawada saaran. Wadamada Ingiriiska iyo Canada iyo wadamo kale ayaa bilaabay in ayba ka faa'iidaystaan arrintaasi oo waddanka Shiinaha ay ka iibiyaan hawada nadiifka ah. Waxa ay tegayaan goobaha hawada nadiifka sida buuraha iyo meelaha beeraha ah ama baadiyaha. Dabadeed waa lasoo koombeynayaa. Hawo la koombeynayo weli maadan arkin, laakiin hadda ayaad arkaysaa. Hawadii ayaa la koombeynayaa oo waxay wataan alaab ama qalab yar oo hawada lagu soo qaadayo, dabadeedna dhalooyin ayay ku shubayaan, dhalooyinkaasi oo lagu xirayo. Halkii dhalo oo ka mid a dhalooyinkaasi hawada lagu ururinayo ayaa qiimo ahaan waxaa dadka Shiinaha looga iibinayaa 80 pound oo u dhiganta qiyaastii lacag dhan $115.
Waxaana ay sheegayaan dadkan in aad loo isticmaalo oo ay leeyihiin macaamiil badan. Qaar ka mid a dadka ayaa arrintaasi warbaahinta kala hadlay. Waxaana ka mid a qoys ku nool meesha la yidhahdo Dorset ee ku taalla waddankaasi Britain. Lacag badan ayayna ka sameeyaan iibinta hawada nadiifka ah, iyadoo hawada lasoo dabayo oo dabadeedna dhalooyin lagu koombeynayo halkaasi oo laga iibinayo dadka Shiinaha. Waxaad arkaysa iyagoo dadkii Shiinahana ursanaya hawadii markii dhalada ay furaan, si ay hawadaasi nadiifka ah oo koombada ku jirto aad moodo inay dabcan ciriiri tahaba ay uga faa'iidaystaan, maadaama hawadoodu ay wasaqaysan tahay. Mid ka mid dadka iibiya ayaa sheegay in ayba gadeen qiyaastii 100 xabo oo dhalooyinka ay ku jiraan hawada, kuwaasi oo laga iibiyey dad macaamiil u ah oo waddanka Shiinaha ku nool. Waxaana arrintan ay ka sameynayaan kumanaan kun oo ah lacagta waddankaasi Britain poundka ah, iyadoo arrintan ay aada uga faa'iidaysanayaan. Dadka da'da ah iyo dhallinyarada ayaa ka shaqaynaya. Markii ay soo ururiyaan hawadaasna dib ayay ugu iibgeynayaan waddanka Shiinaha. Wadamadaas qaarkood laftirkooda ayaa hawo nadiifaba oo dhammaystiran haysan, laakiin meelaha hawada ay jirto ee buuraha iyo beeraha iyo baadiyaha ayay ka aruursanayaan, dabadeedna ayay u geynayaan. Laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, Soomaaliya dhammaan waxay haystaa hawo nadiif ah oo marnaba hawadeedu ma wasaqaysna. Lacagta ku jirta meeshaasi maxaa uga faa'iidaysan la'nahay oo inta hawadeena koombeyno, weliba dhalooyin yar yar ayay ku gadayaane, innaga inta jirgaamo ama alaab waaweyn inta soo qaadano ku shubno, ma dabcan in laga iibiyo dunida inteeda kale yaa diidaya? Waa fursad bannaan oo qof kasta uu ka faa'iidaysan karo arrintaasi, oo aan aaminsanahay in Soomaaliya hawadeeda ee weliba ka qaalisnaan doonto hawada kale ee wadamada qaar. Dhinacii suugaanta ayaan ku nasanaya.
Waa heestii ugu horreysay oo aan qaado oo aan ka qayb galay tartan golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka, anigoo galay kaalinta koowaad. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Amran, eryadii Filfil. Dhegeysi wanaagsan. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanara. Uurahaya may gelin ifkana kumanaraag, weli lama ammaanin amraane. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanarag. Uurahaya may gelin ifkana kumanaraag, weli lama ammaanin amraane. Allay lahee jacaylkaaga i abbaaray halistaa agtaydiyo reerku ag jooga. Oogadu ku faafo i idleeyay anige, amranay ma og tahay?
Araggaaga oo qura kumaan siisteen adduunyada, ayuu yidhi fanaanka Cabdi Baadil. Heesta Amran waxaan idinkugu dhammaystiri doonaa daqiiqadaha barnaamijka iiga haray, hase yeeshee dhinaca ciyaaraha iyo Maxamed Shuuriye oo ay hor fadhiya ayaan markana ku wareejinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Axmed Nuur. Ciyaaro ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa qabsoomay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa gurigeeda kusoo dhaweysa kooxda Leicester City oo degan booska koowaad kala sarreynta horyaalka Ingiriiska. Kulankan ayaa waqtigii loo qoondeeyay waxa uu ku dhammaaday 2 gool iyo gool oo Gunners ay guul ku gaartay. Qaybta hore ee ciyaarta waxaa rigooro loo dhigay naadiga Leicester. Ciyaartoyga Jamie Vardy ayaa dhaliyay daqiiqadii 45aad ee kulanka, kadib kubaduu dabamariyay golahaya Jeeg. Ciyaartuna waxay sidaasi ku noqotay gool iyo waxba. Qaybta koowaad labada dhinac waxay ku kala Goolkaasi markii dib la isugu soo laabtay ayaa naadiga Arsenal waxaa isku dayday dhowr fursadood oo ay rabtay inay isaga soo celiso goolka lagu leeyahay. Hase yeeshee garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya Atkinson ayaa calaamada gaduun u taagay ciyaartoyga Danny Simpson ee katirsan kooxda Leicester. Taas ayaa keentay inuu culayska ku kordho safka macalin Claudio Ranieri. Naadiga Arsenal ayaa goolka barbaraha heshay markii Giroud oo kubad uu madax ku wareejiyay uu dhammaystiray ciyaartoyga Theo Walcott oo badel ku yimid qaybtii labaad ee kulanka. Ciyaarta oo gool iyo gool ah ayaa naadiga Leicester waxa ay daqiiqado badan iska daafacday weerarka cudud leh ee naadiga Arsenal. Danny Welbeck oo isagu xilli ciyaareedkan markiisii ugu horeysay garoonka usoo galay Arsenal isagoo badel ku yimid ayaa daqiiqadii 95aad ee kulanka waxa uu ka faa'iidaystay kubad uu soo xambaaray ciyaartoyga Ozil, sidaasina waxa ay ku noqotay gool. Arsenal ayaana 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Leicester oo haatan laba dhibcood oo qura ku horkacaysa horyaalka. Ciyaartii kale waxay ahayd midda ay isugu yimaadeen naadiyada Aston Villa iyo Liverpool, waxaana ay ka dhacday gegida Villa Park oo ay ku ciyaartaan naadiga Aston Villa. 6 gool ayaa lagu quusiyey kooxda martida loo ahaa. Daniel Sturridge ayaa bilaabay bandhiga goolasha daqiiqadii 16aad ee kulanka. James Milner ayaa raacsaday, Emre Can ayaa kan saddexaad dhaliyey. Divock Origi xidiga la yidhahda ayaa goolka afraad shabaqa ku laray. Nathaniel Clyne iyo Kolo Toure oo daafaca Liverpool ayaa bandhiga goolasha soo xiray. Macalin Klopp iyo safkiisana lix gool ayay ku suldaareen kooxdii ay u tageen ee Aston Villa. Kulanka saddexaad waxa uu ahaa midkii u dhexeeya Manchester City iyo naadiga lagu magacaabo Tottenham. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka Itixaad. City ayaa guuldaro xiriira ka qaadanaysa horyaalka Ingiriiska, 2-1 ayaana lagu quusiyey. Rigoore waxaa dhaliyay Harry Kane qaybtii labaad ee kulanka. Ciyaartoyga lagu magacaabo Kelechi Iheanacho ayaa goolka labaad ee City ansixiyey, iyadoo goolka agoonka Andrade goolka naadiga Tottenham ee natiijada ku xaqiijisay uu keenay ciyaartoyga Eriksen ee qaybta dhexe uga ciyaara naadiga Spurska. Talyaaniguna AC Milan ayaa 2 gool iyo gool ku dubatay naadiga lagu magacaabo Genoa. Carlos Bacca iyo Kasionka Honda ayaa labada gool ee Milan ku adkaatay uu dhaliyay kooxdaasi. Fiorentinana waxa ay 2 gool iyo gool ku suldaartay naadiga Inter Milan. Inter waxaa goolasha u bilaabay ciyaartoyga Marcelo Brozovic la yidhaahdo, hase yeeshee Valero iyo waxaa kasoo barbareeyay Babakar ciyaartoyga la yidhaahdo oo ka hantiyay natiijada kooxda Inter. Ugu dambeynna Barcelona ayaa si xaraga leh ku dhaaftay kooxda Celta Vigo markii ay 6 gool iyo gool ku garaacday. Lionel Messi ayaa gool dhaliyay. Joan oo katsan kooxda Celta Vigo ayaa goolkaasi rigoore ku barbareeyay. Luis Suarez ayaa saddexley kulanka ka ansixiyay. Messi ayaa rigoore iska khasaariyey. Ciyaartoyda la kala yidhaahdo Ivan Rakitic iyo Neymar ayaana labada gool ee kale ee Barca raacsaday. Sidaas ayana 6 gool iyo gool ay kaga gudubtay Celta Vigo. Wararkii ciyaaraha ee barnaamijka Bandhiga intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiyo qodobada kale iyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuriye oo ciyaarihii inoo soo koobayey. Haddii aan gabagabada barnaamijka galo, natiijada aan idiin soo gudbiyo ee ah halxiraalihii oo ahaa waxaa sheegtaan halka ay nirigta hooyadeed kaga weyn tahay. Jawaabta saxda ah waxay tahay halka ay nirigta hooyadeed kaga weyn tahay waa dhogorta ama dufta, qofba sida uu u fahmayo. Jawaabta saxda waa sidaas. Dad badan ayaa soo sheegay oo intooda badan dadka jawaabta way haleeleen. Dadkii ugu dambeeyey laakiin haleeli waayo waxaa kamid a gabar ku sheegtay Faadumo magaceeda, qoorta ayay kaga weyntahay tiri. Gabar kale waxay tiri naasaha ayay kaga weyn tahay. Dad badan ayaa sidaasoo kale jawaabo kale usoo sheegsheegay oo aan sax ahayn, laakiin jawaabta ugu saxsan qofka ugu horreeya ee soo sheegay wuxuu ahaa Cabdiwahaab, daawada lagu magacaabo, oo saacaddu markeed 9:22 jawaabta saxda noo soo gudbiyey. Aad buuna u mahadsan yahay, wuxuuna sheegay inay tahay dhogorta ama dufta. Marka nirigtu halkay hooyadeed kaga weyn tahay waa dhogorta ama dufta. Su-aalo ku saabsan dhaqanka Soomaalida iyo xoolaheena iyo miyiga iyo waxyaabaha ku xeeran ayaan idiin soo gudbin doonaa toddobaadada dambe, laakiin shalay ayaa dad badan iga codsadeen in su-aalaha la khafiifiyo. Sidaas darteed maanta su-aasha waa lasoo khafiifiyey, waxaana taasi ka dareemaysaa in inta badan daawadayaasha ay soo sheegeen jawaabta. 200 oo qof ayaa iisoo dirtay fariin, dhammaantoodna markii laysku daro 150 jawaabta saxda ayay sheegeen, 50 ayaa jawaabtii haleeli weysay. Aad bayna u mahadsan yihiin daawadayaasha. Maalinta berriha laakiin waa soo adkeyn doonaa, ha la ogaado su-aashaasna usoo diyaar garooba hadduu Ilaahay idmo. Waxaana noo balanaa maalinta berri ah. Barnaamijkii waa naginta. Xaaladda guud ee waddankana waa mid caadi ah. Baarlamaanka ayaa maanta ka arrinsanaya wax kabeddelka dastuurka in lasoo bandhigo waxyaabihii lasoo jeediyey. Somaliland isku shaandheen ayaa la sameeyey sida aad la socoteen, iyadoo dhinaca kale ay socoto qaadashada kaararka la siinayo dadka codbixiyaasha ee doorashada ka qaybgeli doona.
Guud ahaan warkii, guud ahaan barnaamijkii Bandhiga waa naginta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa heesta fanaanka Cabdi Baadil ee Amran.
Magaalada National Theatreka anigoo galay kaalinta koowaad, magaceeda waxaa la yidhahdaa Amran, eryadii Filfil. Dhegeysi wanaagsan. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanara. Uurahooyo may gelin, ifkana kuma narag, weli lama ammaanin amraane. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanarag. Uurahooyo may gelin, ifkana kuma narag, weli lama ammaanin amraane. Allay lahee jacaylkaaga i abbaaray, halistaa agtaydiyo beerkuu ag joogaa. Oogadu ku faafo i idleeyey anige, amranay ma og tahay? Araggaaga oo qura kumaan iibsaden adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden adduunyada. Arrimaa jacaylka Ilaahay abuuray layskama adkeeye, ma og tahay? Aadamiya Xaawaba kalgacaylka awgii way kala irdhoobeen amraanay. Adduunyada dhammaanteed intaa joogta adanka arkoodo nafta ku oggolaatay. Waxaan kugu aqoonsaday een kugu ammaanaa indheergarad inaad tahay. Waxaan kugu aqoonsaday een kugu ammaanaa indheergarad inaad tahay. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden.